Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Subax wanaagsan dhammaan ardayda reer Somaliland ee meel kastaba runtii la socota. Waa barnaamijkeenii ku baro telefishinka qaranka iyo idaacadda Radio Hargeysa. Magacayga waa Macalin Cabdiraxmaan Suudi. Waa cashirkeenii saddexaad ee maadada sayniska insha Allah. Waxaanu caawa insha Allah ku jirnaa cashirkeena saddexaad oo aynu ku dhigan doono cutubka 10aad ee hore soo bilownay ee inoo ahaa astaamaha maatarka insha Allah. Guud ahaan cashirkeena caawa aynu eegi doonaa wuxuu inoo noqon doonaa noocyada dabarada. Slideskeenan sida halkan aynu ku wada arki doono, waxaan guud ahaan marka ugu horeysa isla wada eegi doonaa noocyada dabarada falgallada kiimikaad ee dhaca. Sida caadiga naqaano, guud ahaan dabarada marka hore waxaan u qaybin doonaa laba nooc: dabar ayoneedyo oo loo yaqaano ionic bond iyo dabar wadaagayaal oo la yihahdo covalent bond. Waxaa kaloo si guud u eegi doonaa ereyada terminologyga qeybteena la xidhiidha: dabar, ion, ion togan iyo ion taban. Noocyada dabarada markaynu ka hadlayno, waxaan leenahay marka falgal kiimikaadu dhaco, waxaa samaysma dabar u dhexeeya curiyaasha falgalay si ay u sameeyaan maxsuul. Dabarada samaysmaya waxaa loo qaybiya guud ahaan laba nooc oo kale ah: dabar ayoneed oo loo yaqaano ionic bond iyo dabar wadaag oo loo yaqaano covalent bond. Intayna guud ahaan dabaradaasi eegin, ereyada aan u baahnayn inaynu soo garano waxay yihiin dabar, ion, ion togan iyo ion taban. Guud ahaan ion muxuu yahay? Ionka markaynu ka hadlno, waxa la ihahdaa waa marka atom uu lumiyo ama uu kororsado elektaroonada ee uu yeesho danab togan ama mid taban ayaa loo yaqaana ion. Guud ahaan ionada laba nooc baa loo qaybaya sida guud inta badan caadigeenu naqaano. Markaan ion ka hadlayno, ion sidiisaba inta badan waxaa la ihahdaa waa saxar danabaysan. Ionadu markaa guud ahaan laba mid bay noqon karaan. Wuxuu noqon karaa ion togan oo macnaheedu ay tahay ion chargekiisa ama danabkiisu yahay positive, ama wuxuu noqon karaa ion taban oo macnaheedu ay tahay ion danabkiisu yahay negative. Inta badan waxaad ogaataa ionada togan waxaa sameeya biraha, halka ionada taban inta badan ay ka sameeyaan birmahayaasha. Maxaa yeelay eeg, markastoo falgal kiimikaadu dhaco, biruhu electronay lumiyaan, danabka ay sameeyaan inta badan wuxuu noqdaa positive, halka markastoo falgalaya birmahayaashu inta badan ay falgal galaan, electronay soo qaataan, danabka ay sameeyaan inta badan waa negative. Tusaale ahaan, imika curyaha sodium haddaad u fiirsato, wuxuu leeyahay 11 electron. Heer tamarta koowaad waxaa ugu jira laba electron, heer tamarta labaadna waxaa ugu jira sideed electron, heer tamarta saddexaadna waxaa ugu jira hal electron. Heer tamarta ugu sareysa markaa mar walba waxay ku buuxsantaa sideed electron. Si uu markaa u gaadho sideedda electron oo buuxa ay ugu soo harhaan, waa inuu electron kaa lumiyaa. Therefore markaa chargeka uu yeelanaya waxay noqonaysaa +1, oo waxay noqonaysaa sodium ion. Danabkiisu markaa wuxuu noqonayaa +1. Tusaale ahaan, imika haddaynu kusii socno, imika curyaha loo yaqaano magnesium oo bir ah, isna wuxuu leeyahay 12 electron. Heer tamarta koowaad waxaa ugu jira laba electron, heer tamarta labaadna waxaa ugu jira sideed electron, heer tamarta saddexaadna waxaa ugu jira laba electron. Marka mar kastoo falgal uu galo, labada electron heer tamarta ugu sarreysa ku jira ayuu lumiyaa. Chargekeedu markaa inta badan wuxuu noqonaysaa +2. Marka simple haddaynu si yaro kooban usoo koobno, mar walba biruhu waxay lumiyaan electrono, danabka ay sameeyaan wuxuu noqonayaa danab togan ama waxa loo yaqaano positive ion, halka neefuhuna electron ay kasoo qaadanayaan, danabka ay sameeyaanna mar walba wuxuu inoo noqon doonaa danab taban, oo iyagu inta badan marka waxay sameyn doonaa negative charge. Tusaale ahaan, imika curyaha loo yaqaano oxygen oo neefa waxay leedahay sideed electron. Shellka koowaad ama heertamarta koowaad waxaa ugu jira laba electron, heertamarta labaadna waxaa ugu jira lix electron. Markaa biruhu electronada heertamarta sare ay ku leeyihin bay lumiyaan si heertamarta sare buuxda ay ugu soo hadho, halka neefuhuna heertamarta sare ay buuxsadaan oo sideedii electron shellka sare ku jiray ay u buuxsanayaan. Tusaale ahaan, oxygen lix electron bay ku leeday, marka waxay u baahantay inay laba electron soo qaadato. Chargekeedu markaa wuxuu noqonayaa -2. Marka laba electron bay soo qaadanaysaa. Minuskaas marka wuxuu noo sheegay inay wax soo qaadatay.
Pluskan wuxuu inoo sheegayaa inay wax lumisay. Slidekeena markaa haddaynu ku noqono, ion markaa muxuu yihi? Ion markaynu ka hadlna waxa weeye waa marka atomku uu lumiyo ama uu kororsado electronada ee uu yeesho danab togan ama mid taban. Danab togan waxaynu uga jeednaa danab plus ah, ama sida kooban waxaan oran karnaa markaynu ion ka hadlayno, ionku waa saxar danabaysan. Saxar danabaysan waxaan uga jeednaa danabkaas laba mid buu noqonayaa: ama wuxuu yeelanayaa danab positive ah oo plus ah, ama wuxuu yeelanayaa danab negative ah. Hadduu danab positive yeesho, electronu lumiyey. Hadduu danab negative yeeshona, electronu soo qaadanaya. Inta badan waxaynu isweydiinaynaa haddaba, waxaan leenahay biruhu mar walba waxay lumiyaan electronada heer tamarta ugu sarreysa ugu jirta, waxayna sameeyeen danab togan oo positive ah. Tusaale ahaan, bal u fiirso curyaha sodium. Heer tamarta ugu sarreysa waxa ugu jira hal electron, electronkaasay lumisaa, chargekeedu markaa wuxuu noqonayaa +1. Curyaha magnesium heer tamarta ugu sarreysa waxa ugu jira laba electron, labada electron bay lumisaa, chargekeedu wuxuu noqonayaa +2. Curyaha aluminium heer tamarta ugu sarreysa waxaa ugu jira saddex electron, saddexdaa electron bay lumisaa, dabeedna chargekeedu wuxuu noqonayaa +3. Halka birmahayaashu waxay soo qaataan ama kororsadaan electrono, waxayna sameeyaan danab taban oo danabkoodu inta badan wuxuu noqonaya markaa negative charge. Marka si yaro kooban haddaan usoo koobno, biruhuna electronay lumiyaan, neefuhuna electronay soo qaataan. Biruhu mar walba waxay sameeyaan danab togan, ardayo, neefuhuna mar walba waxay sameeyaan danab taban. Tusaale bal u fiirso, curyaha chlorine chargekiisu wuxuu noqonayaa -1, marka hal electron buu soo qaataa. Maxaa yeele shellka ugu sarreysa waxay ku leedahay toddoba electron, heer tamarta ugu sarreysaana waxay ku buuxsantaa sideed electron. Marka electronka ka dhiman ayay soo qaadataa, chargekeedu marka wuxuu noqonayaa -1. Curyaha oxygen chargekeedu wuxuu noqonayaa -2 oo laba electron bay soo qaadataa. Curyaha bromine heer tamarta ugu sarreysa toddoba electron baa ugu jira, marka electronka ka dhiman bay soo qaadataa, chargekeedu wuxuu noqonayaa markaa -1. Halka curyaha nitrogen heer tamarta ugu sarreysa ay ka soo qaadanaysa iyadana saddex electron, oo markaa shan electron baa ugu jira, sideeddii markaa saddex baa ka dhiman, saddexaa ka dhiman bay markaa soo qaadataa, chargekeedu markaa wuxuu noqonayaa -3. Balada xaggan aynu kusoo wada noqona, arday, bal yaro fiirso. Inta badan waxaad ogaataa biraha iyo neefu waxay ku kala duwan yihiin. Neefuhu markay noqdaan ion, magacoodu wuu isbedelaa. Tusaale ahaan, inta badan markaynu ka hadlaynaa birmahayaasha, waxay sameeyeen kow horta danab taban, taa maskaxda ku hay. Waxay sameeyeen danab taban. Danab taban waxaan uga jeednaa almost inta badan chargekooda iyaga mar walba wuxuu noqonaya markaa waa negative charge wey. Tusaale ahaan, inta badan waxaad ogaataa had iyo jeer neefaha ama birmahayaashu markay noqdaan ion, magacoodu wuxuu ku dhamaada ide. Biraha laakiin inta badan markay ion noqdaan, magacoodu isma bedelo. Tan imika waxaa loo akhriya waa sodium ion, magnesium ion, aluminium ion, copper ion, saasoo kale inta badan exactly loo soconaysa. Tusaale ahaan, bal imanka u fiirso, iminka curyaha oxygen waxay soo qaadataa laba electron, chargekeedu marka wuxuu noqonayaa -2, magaceedu marka wuxuu isku bedelaya oxide ion. Tusaale ahaan, iminka curyaha chlorine waxay soo qaadataa hal electron, marka magaceedu wuxuu isku bedelayaa chloride. Halka curyaha oxygen inta badan magaceedu isku bedelayo oxide. Tusaale ahaan, iminka curyaha laga yaqaano bromine hal electron bay soo qaadataa, chargekeedu marka wuxuu noqonayaa -1, marka magaceedu wuxuu isku bedelayaa bromide. Marka simply haddaynu si yaro kooban usoo koobno, ionada guud ahaan waxaan u qaybinaynaa laba nooc: waa ion togan iyo ion taban. Biruhu markaa mar walba waxay sameeyaan ion togan oo electronay lumiyaan, electronada heertamarta ugu sarreysa ku jira ay lumiyaan, halka neefuhuna ay ka soo qaataan electrono. Marka iyaguna waxay sameeyaan ion taban oo chargekooda markaa inta badan wuxuu noqon doonaa markaa negative charge, magacooduna markaa mar walba wuxuu ku dhamaadaa ide. Marka ardayga fasalka sideedaad ee imtixaanka ku jira waxaa lagaa rabaa inaad garanayso mar walba waa inaad ogaataa ionada togan waxa sameeya biraha, ionada tabanna waxa sameeya birmahayaasha ama neefaha sameeya si guud. Slidekeena marka haddaynu ku noqono, halkaa waxaan ku aragnaa markaa birmahayaasha waxaan leenahay waxay soo qaataan ama kororsadaan electrono, waxayna sameeyeen danab taban ama negative charge. Tusaale, imika chloride ion, chlorine waa -1 bay leedahay, marka chargekeedu macnaheedu waxa weeye hal electron bay soo qaadatay. Oxide ion -2 gaas wuxuu noo sheegayaa laba electron bay soo qaadatay oo heertamarta sare ay kusoo kordhisay. Bromide ion electronkii ka dhinaa bay soo qaadatay, halka nitrate ionkana ay saddex electron ka soo qaadatay. Waxaa su-aasha ugu muhiimsan aynu isweydiinayna, arday, ay tahay: curyuhu ama bir ha ahaado ama birma ha ahaado, muxuu ion u sameeyaa? Curyuhu wuxuu ion u noqdaa si uu u gaadho xasilooni. Xasilooni maxaynu uga jeednaa? Balada samuuradda soo eg. Tusaale ahaan, Imika curyaha sodium haddaynu tusaalo soo qaadano, wuxuu leeyahay 11 electron. Shellka koowaad waxaa ugu jira laba electron, heer tamarta labaad waxaa ugu jira sideed electron, heer tamarta saddexaad ee ugu sarreysana waxaa ugu jira hal electron. Caadiyan waxaan naqaanaa electro shellka ugu sarreysa ama heer tamarta ugu sarreysa mar walba waxay ku buuxsantaa sideed electron. Marka sodium si ay xasilooni u gaadho oo heer tamartaa labaad u buuxda ay ugu soo hadho, waa inay electronkaa lumiso. Dee electronkaa markay lumiso, waxay noqonaysaa sodium ion, oo marka waxaa soo hadhaya heer tamarta koowaad waxaa ugu jiraya laba electron, heer tamarta labaadna waxaa ugu jiraya sideed electron. Marka waxay noqonaysaa waxa la yihahdo sodium ion. Marka shaygu wuxuu ion u noqdaa si heer tamartiisaa saroo buuxda ay ugu soo hadho. Taasunbuu markaa saddex mid sameeya: ama electronu lumiya, ama electronu soo qaataa, ama atom kaloo isaga la mida ayuu electrono la wadaaga. Tusaale ahaan, bal imanka haddaad u fiirsato, tani waa birihii kale tusaale aan uga soo qaadan. Inta badan markaa biruhu mar walba waxay lumiyaan electronada heer tamarta ugu sareysa ugu jira. Oo imika tusaale ahaan sodium waxaa lumisaa hal electron, chargekeedu markaa wuxuu noqdaa +1. Magnesium waxaa lumisaa laba electron, chargekeedu wuxuu noqdaa +2. Aluminium waxaa lumisaa saddex electron, chargekeedu wuxuu noqonayaa +3. Marka waxay noo sheegaysaa inay saddex electron ay luminayso, iyadoo marka si guud inta badan aynu eegno. Laakiin imika u fiirso curyaha chlorine, waxaa leedahay 17 electron. Heer tamarta koowaad waxaa ugu jira laba electron, heer tamarta labaadna waxaa ugu jira sideed electron, heer tamarta saddexaadna waxaa ugu jira toddoba electron. That means markaa heer tamarta ugu sarreysa waxay ku buuxsantaa sideed electron. Inay toddoba lumiso iyo inay hal soo qaadato, waxa u badnaan markaa inay hal soo qaadato. De electronka ka dhamey bay markaa inta badan soo qaadataa. Marka chargekeedu wuxuu noqonayaa -1, oo markaa heer tamartaa sare buuxda soo haraysa. Marka heer tamarta ugu sarreysa waxay ku yeelanaysaa sideed, waa laba, afar, lix, toddoba iyo xabadii ay soo qaadatay. Inta badan waxaan ku muujinana markaa dot and cross diagram. Electronadii hore lahaydna dot baynu ku muujinanaa, electronada dambe soo qaadatana cross aynu ku muujinanaa. Chargekeedu markaa wuxuu noqonayaa -1. Chargekeedu markaa wuxuu noqonayaa -1. Marka simple haddaynu soo koobno, biruhu electronay lumiyaan, danabka ay sameeyaan wuxuu noqonayaa positive. Neefuuna electronay soo qaataan, danabka ay sameeyaan wuxuu noqonayaa negative. Curyuhu wuxuu ion u noqdaa si uu gaadho xasilooni ama heertamarta sare inta badan uu buuxsado. Waxaan isweydiinaynaa haddaba, dabar muxuu yahay? Ereyada terminologygan u baahan inaynu isla fahanno waa ion. Ion waxaan kusoo sheegnay waa saxar danabaysan. Ionadii labaynu qaybinay, waa ion togan iyo ion taban. Biruhu mar walba electronada heertamarta sare ay ku leeyihin bay lumiyaan, waxayna sameeyaan ion togan. Neefuuna electronada heertamarta ugu sareysa ugu jira ayay soo qaataan, waxayna sameeyaan danab taban. Dabar markaynu ka hadlayno waa xooga u dhexeeya laba atom iyo wax ka badan si aan inta badan u kala dhaqaaqin ayaa la yidhahdaa dabar. Tusaale, imika haddaan soo qaato biyahoo kale, inta badan normally haddaynu caadiyan imanka soo qaadano, u fiirso hadda biyaha. Biyo waxay ka kooban yihiin hal oxygen iyo laba hydrogen. Oxygentan iyo labada hydrogen waxaa isku haya markaa inta badan dabar, this bond. Kaasa markaa la yidhaha waa bond. Af Soomaalina inta badan exactly waxaa la yidhaha markaa waa dabar. Imika haddaad u fiirsataan traditional xoolaheeni berigii hore, xoolaha waxaa lagu xidhi jiray dabar. Waxaa dabarka lagu xidhi jiray markaas sida aanay labada neef aanay u kala dhaqaaqin ama aanay u fogaanin. Dabar markaynu ka hadlno waxa weeye waa xoog u dhexeeya laba atom iyo wax ka badan. Yani waxaan si yaro kooban oogana, waa xoog u dhexeeya laba atom iyo wax ka badan, laba atom iyo wax ka badan iyo wax ka badan. Tusaale ahaan, iminka ardayda Ingiliishka ku dhigata haddaynu u fiirsano, dabar markaynu ka hadlana waxa la waa bond, waa a force that holds two atoms or more together. Waa xooga u dhexeeya laba atom iyo wax ka badan ayaynu oranayna guud ahaan waa dabar. Caadiyan markaynu dabarada ka hadlayno, laba nooc baynu qaybinayna, arday, in general. Mid waxaa la yidhahdaa dabar ayooneed. Dabar ayooneed waxaan rajeynayaa ardayda idaacadda kala socotaan inay qoranayaan, ardayda TV-ga kala socdaan inay muuqaalkii la socdaan baan rajeynaya. Waxay ku qorantay pagekaaga 146 ayaad ka halgarataa, waana cutubka 10aad ee astaamaha maatarka. Iyo qeybta labaad oo loo yaqaano dabar wadaageed, ama af Soomaali si kale haddii loo dhigo waxa la yihahdaa dabar wadaag. Englishka dabar ayooneed waxaa loo yaqaanaa ionic bond, dabar wadaagna Englishka waxaa loo yaqaanaa covalent bond. Waxaan isweydiinaynaa guud ahaan labadan dabar maxay ku kala duwan yihiin horta in general? Markaynu ka hadlayno dabar ayooneed, waa dabarka u dhexeeya Bir iyo birmaahe. Dabarkan wuxuu udhexeeyaa bir iyo birmaahe. Taa maskaxda ku hay. Halka inta badan dabar wadaageedkuna wuxuu udhexeeyaa laba birmaahe, laba birmaahe ayuu udhexeeya exactly. Inta badan markaynu ka hadlayno dabar ayooneedku wuxuu samaysmaa biruhu electronay lumiyaan oo waxay sameeyeen danab positive ah, neefuhuna electronay soo qaataan oo waxay sameeyeen danab negative ah. Dee inagu caadiya waxaynu naqaanaa shayada isku danabkina way kala didaan, shayada kala danabkina way isa soo jiitaan. Maadaama marka labadan ayoone kala danabka ay isa soo jiidanayaan, dabarka udhexeeya labada ayoone kala danabka ay isa soo jiidanaya ayaa la yidhahdaa dabar ayooneed. Ama si kale haddii loo dhigo waxa la yhahdaa marka ionic bond. Ereyga ionic waxaa laga keenay dabarkan wuxuu dhexeeyaa laba ion oo kala danaba oo isa soo jiidanaya, oo isa soo jiidanaya. Marka iyaga inta badan exactly aynu si guud u eegno, laakiin inta badan dabar wadaageedka markaynu ka hadlano oo loo yaqaano covalent bond, isagu wuxuu dhexeeyaa laba neefood. Inta badan waxaad ogaataa neefuhu laba option ayay elektaroonada heertamarta sare uu ku jira ay ku buuxsadaan: ama electronay soo qaataan oo birahay la falgalaan oo waxay la sameeyaan dabar ayooneed, ama laba neefoodoo isku mid ah ama laba birmaho isku mid ah ayaa elektaroonada ka dhiman wadaaga oo iyagu dabeedna inta badan share garaya oo iyagu inta badan marka exactly isla qaata. Bal hadda slidekeena u fiirso markaa. Waayo, dabar ayooneedku muxuu yahay oo sidoo kale loo yaqaano ionic bond? Waa dabarka samaysma marka bir iyo birmayaha ay falgalaan. Waayo, bond that holds between metals and non metals. Waa dabarka udhexeeya bir iyo birmahe, bir iyo birmahe, kaasaa loo yaqaanaa dabar ayooneed. Maxaa yeelay birtu waxay lumisaa elektaroonada ugu jira heertamarta sare, waxaana samaysaa danab togan. Birmahayaashuna waxay soo qaataan elektrono, waxayna sameeyaan danab taban. Kadibna waxayse soo jiitaa ayoonada togan iyo ayoonada taban, sida jaantuska hoose idinka muuqata. Tusaale, bal imanka hadda halkan samuurada usoo fiirsa ardayo. Inta badan waxaanu soo sheegnay dabar ayooneedku waa dabarka udhexeeya bir iyo birmaahe. Birtu electronay lumisaa, danabkeedu waxay samaysaa danab positive ah. Birmahayaashuna inta badan electronay soo qaataan, waxay sameeyaan danab negative ah. Marka inta badan labada ayoone kala duwan xoogga isku soo jiidaya ayaa loo yaqaanaa dabar ayooneed, ama waxaa la yihahdaa ionic bond haddii si kale inta badan aynu dhigno, ama waxaa la yihahdaa ionic bond. Isku dhisyo fara badan baa markaa sameeya ionic bondka. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah sodium chloride, waxaa ka mid ah magnesium chloride, waxaa ka mid ah calcium chloride, waxaa ka mid ah aluminium oxide, waxaa ka mid ah copper two oxide, copper two sulfate, waxaa ka mid ah copper two oxide. All this marka dhammaan isku dhisyadaasoo dhami waxay sameeyaan oo dhammaantood isku haya waxa la yidhahdo dabar ayooneed. Dhammaantood waxa isku haya markaa dabar ayooneed. Marka si yar kooban haddaan idinku soo koobo, dabar ayooneedku waa dabarka udhexeeya bir iyo birmaahe. Waa dabarka samaysma marka birta iyo birmaahu ay isweydaarsadaan electrono. Birtu electronay lumisaa, waxay yeelanaysaa danab positive ah. Neeftuna electronay soo qaadanaysaa, waxay yeelanaysaa danab negative ah, sida tusaalayaashan xagga hoose idinku qoran aynu ku eegi doono. Bal u fiirso hadda tusaale isku dhisyadaasoo dhan markaa waxay sameeyaan dabar ayooneed: sodium chloride, magnesium oxide, calcium chloride iyo copper two sulfate. Maxaad ku garanaysaa isku dhisyadan dabarka isku hayaa inuu yahay dabar ayooneed iyo inaanu ahayn? Waxaad ku garanaysaa isku dhis kastoo ka kooban bir iyo birmaahe dabarka isku haya waxaa loo yaqaanaa dabar ayooneed. Isku dhiskana waxaa la yidhahdaa ionic compound. Isku dhiskaasi markaa badanaa wuxuu ka kooban yahay bir iyo birmaahe, inta badanna waa cusbooyin, sida xaggan markaa inta badan idinka muuqata. Bal tusaalahan markuu fiirsa arday, imagaalka waxaa inoo yaala curyaha sodium oo sumadiisa inta badan waxa la yidhahdaa waa Na ama calaamadiisa. Sodium waxay leedahay 11 electron. Heer tamarta ugu sarreysa waxaa ugu jira hal electron. Chlorine heer tamarta ugu sarreysa waxaa ugu jira toddoba electron. Marka sodium to electronka heer tamarta ugu sarreysa ku jiray lumisaa, waxay noqotaa dabeedna sodium ion. Falaadha xaggeeda kale haddaad eegto, chlorine waxay noqonaysaa chloride ion. Inta badan inta keliya tin doonaya ardayda inaan u sheego waxa weeye, marka had iyo jeer la sawirayo dabarka dabar ayooneedka, labada ion la isma dhexgeliyo. Marka hore waxaad sawiraysaa ionka positiveka, dabeedna waxaan ku ag sawiranaa ionka negativeka. Dabarka labadoodaas isku haya ayaa dabeedna la yidhahdaa dabar ayooneed. Bal hadda samuurada aynu ku muujino xabadda tusaale inoo yaro fiirso. Tusaale, innaga waxaa laynaga rabaa, ardayow, inaynu sawirno oo aynu jaantus ku muujino sida uu u samaysmayo dabarka ionic bondka ah ee u dhexeeya sodium chloride.
Sodium chloride caadiyan sida aynu naqaano waa cusbade ama waa milix normally, sida caadiga inta badan aynu arki karno. Sodium chloride waa cusbo ama inta badan iyadu waa milix. Tusaale ahaan, imika sodiumta waxay leedahay 11 electron. Heer tamarta koowaad waxaa ugu jira laba electron, heer tamarta labaadna waxaa ugu jira sideed electron. Sida caadiga inta badan aynu naqaano waa lix, inta badan laba laba loo qoraa si electronada ay ku muuqdaan. Heer tamarta ugu saraysana waxaa ugu jira hal electron. Taa maskaxda ku haya. Taasi marka waa sodium, waa sodium atom, laakiin inta badan imika ion maha. Chlorine iyadana waxay leedahay 17 electron. Heer tamarta koowaad waxaa ugu jira laba electron, heer tamarta labaadna waxaa ugu jira sideed electron. Inta badan markaa shellka labaad mar walba wuxuu qaadaa isagu sideed electron oo sidaasuu ku buuxaa. Heer tamarta saddexaadna waxaa ugu jira toddoba electron. Waa 60 iyo xabadda. Taasina markaa inta badan waa chlorine. Labadaasi markay falgalaan, dabarka ka dhex samaysmaaba dabeedna loo yaqaanaa dabar ayooneed, ama si kale haddii loo dhigo waxaa la ihahdaa ionic bond. Waxaad isweydiisaa inta badan imanka sida saantuskan ardayga kaaga muuqata, dee sodiumtan waxay u baahan tahay, inta badan biruhu mar walba waxay lumiyaan electronada heer tamarta sare ay ku leeyihiin oo keliya. Marka inta badan dabaradan aad sawirayso kale, waxaad soo qaadan kartaa electronka heer tamarta ugu sareyso ku jira oo keliya. Chlorine electronkaa sare dabeedna lumisaa oo waxay siinaysaa chlorine. Chlorine waxay u baahan tahay hal electron, halka electron ay u baahan tahay tanay ka soo qaadanaysa. Dee markaa sodium electronkeedii sare markay lumiso, waxay noqonaysaa sodium ion. Chlorine markay electron dheeraada soo qaadatana, waxay noqonaysaa chloride ion. Dabarka markaa udhexeeya sodium ion iyo chloride ion ayaa loo yaqaana markaa ionic bond, ama waxaa la yidhahdaa dabar ioneed. Isku dhiska ka dhex samaysmaya markay labadan isku xidhmaana wuxuu noqonayaa sodium chloride, wuxuu noqonayaa sodium chloride. Dabarka labada udhexeeyana marka wuxuu noqonayaa dabar ioneed. Marka sodium ion imika waxaa usoo hadhaya 10 electron oo buuxa. Dee shellkii koowaad waxaa kusoo hadhaya laba electron, shellka labaadna waxaa kusoo hadhaya sideed electron oo way buuxdaa normally. Halka chlorintana waxay le iyadu waxay yeelanaysaa 288. Shellka koowaad waxaa kusoo hadhaya laba electron, shellka labaadna waxaa ugu jiray sideed electron oo markii horeba already shellka labaad uu buuxay. Shellka saddexaadna toddobay lahayd iyo xabadan imanka ay soo qaadatay, marka sideed electron baa ugu jira. Waa laba, laba, afar, lix, toddoba. Xabadda ay soo qaadatay marka waxaan ku muujinayaa cross. Waxaa inta badan marka dabarkan la doonaya in la sawiro waxaa lagu muujiyaa dot and cross diagram. Dot and cross diagram ayaad ku muujinaysaa. Marka saas inta badan exactly zero fudud aad ugu sawiri kartaa. Waaye, waxaan u gudbaynaa dabarka labaad oo ah dabar wadaageed ama loo yaqaano covalent bond. Dabarkani waa dabarka samaysma marka ay laba birmahe ay wadaagaan electrono si ay u buuxsadaan heer tamarta ugu sareysa. Marka sidaan horeyda kusoo sheegay, dabarkii hore wuxuu dhexeeyay bir iyo birmahe, laakiin dabar wadaageedku wuxuu dhexeeyaa laba birmahe isagu. Tusaale, imika haddaynu soo qaadano laba atomo hydrogena, laba atomo chlorina, ama biyaha ama methane ama hydrogen chloride oo kale, dhammaantood dabarka udhexeeya wuxuu noqonayaa dabar wadaageed, ama si kale haddii loo dhigo waxaa loo yaqaana covalent bond. Marka waxaad ogaataa caadiyan, ardayo, neefuhu laba option ayay heer tamarta ugu sarreysa ku buuxsadaan: ama bir bay la falgalaan oo waxay la sameeyaan ionic bond, ama laba neefood oo iyaga ka mid ah ayaa isku xidhma. Marka labadan dabar maxay ku kala duwan yihiin? Dabar ioneedku wuxuu dhexeeyaa bir iyo birmaahe, dabar wadaageedkuna wuxuu dhexeeyaa laba birmaahe. Kan electronada waa la wadaagayaa. Eeg, wax ion iminka meesha kuma jiraan, electronana ma luminayaan, electrona ma soo qaadanayaan, laakiin electronada waa la wadaagaya. Kan laakiin electronada waa la isweydaarsanaya. Birtuna electronay luminaysaa, neeftuna electrono ayay soo qaadanaysaa. Waxaan kusoo gabagabeynaa markaa bal tusaale isagana inaynu xabadda aanu sawirno. Eeg jaantuska hoose, dabarka udhexeeya hydrogen chloride si ay u wadaagaan electronka ka dhiman. Sida imaka halkaa idinka muuqata, caadiyan ardayey, hydrogen waxay shellka heertamarta ugu sarreysa ku leedahay hal electron, heertamarta koowaadna waxay ku buuxsantaa laba electron. Chlorina, sidii aynu hore usoo arkaynay, waxay leedahay toddoba electron, heertamarta sarena waxay ku buuxsanaysaa sideed electron. Marka mid waliba waxay u baahan tahay electronka ka dhiman inay wadaagaan, laakiin sida loo sawirayaa kii hore way ka duwantahay. Kan waynu isdhex gelinaynaa, maxaa yeelay electronada la wadaagay dhexdaynu dhigaynaa, electronada la wadaagay dhexda ayaynu dhigaynaa. Balada yara fiirso. Imika waxaa halkaa inoo taalla hydrogen chloride. Normally waxaanu si fiican u naqaana caadiyan, ardayow, hydrogen waxay leedahay hal electron keliya, chlorine waxay leedahay toddoba electron markeeda hore.
Shellka koobaad, shellka ugu sareyso keliya taynu soo qaadanana, waxaa leedahay toddoba electron. Marka tani waxay u baahantay inay sideed electron buuxsato, tana waxay u baahantay inay laba electron buuxsato. Labadani markaas si ay u sameeyaan dabar wadaageed, electronka ka dhiman ayay wadaagayaan. Marka halkaa dhexeynu isaga xidhanaa, labadoodaba aan uga samaynayna overlap. Halkaa waxaan dhigaynaa hydrogen, halkaana waxaan dhigaynaa chlorine. Tani marka halkaa waxay soo dhigaysaa hal electron, dot baan ku muujinayaa, tanna waxaan ku muujinayaa cross, oo hal electron bay soo dhigaysaa. Marka tani toddobadii ay lahayd lix baa u hadhaya. Dee lixdan iyo labadaa u tiri waa sideed, lixdan iyo labadaana u tiri waxay wadaageen markaa hal pair oo electron ah. Maadaama electronna la wadaagay, dabarkaa ka dhex samaysmaya waxa loo yaqaanaa dabar wadaageed. Ega haddaad u fiirsato imika tusaalahaan dabarkii hore laisma dhex gelinaynin, labada ion gaar baynu kala soorin, maxaa yeelay birtuna electrono luminaysay, neeftuna electrono ayay soo qaadanaysa, neeftuna electrono ayay soo qaadanaysa. Marka kan waxaa loo yaqaanaa ionic bond, kan waxaa loo yaqaanay covalent bond. Waxaynu kusoo gabagabeynaynaa maxay labadani markaa ku kala duwan yihiin. Dabar ioneedku waa dabarka udhexeeya bir iyo birmaahe, dabar wadaageedkuna waa dabarka udhexeeya laba birmaahe. Dabar ioneedka birtu electronay luminaysaa, neeftuna electronay soo qaadanaysaa, dabeedna labada ion kala danabka way isa soo jiidanayaan. Dabar wadaageedkana labada birmahe electronada ka dhiman bay wadaagayaan si heer tamarta sare ay u buuxsadaan. Cashirkeena markaa oo cashirkii saddexaada oo cutubkeenii 10aadna ah halkaasuu inoogu joogaya. Dhammaan ardayda kala socota telefishinka qaranka iyo idaacadda Radio Hargeysa, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine, mugdigii ka maydhay.